Xogayaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Waddani Maxamed Daa'uud Maxamed oo ka hadlay munaasabad lagu soo gebagabeynayey shirweynaha dhallinyarada beelaha Toljeclo ayaa walaac ka muujiyey saamiga ay deegaankiisu ku leeyihiin xukuumadda. Waxaanu goobtaasi ka jeediyey dhaliilo la xidhiidha saamiga dhallinyarada deegaanka uu ka soo jeedaa ay ku leeyihiin xukuumadda talada haysa.
Waxaynu dareensannahay, siduu xildhibaanku u sheegay, beeshani inay tahay beel goba, beel dulqaad fara badan leh, wax fara badan ka tanaasusha. Laakiin waxaan isleeyahay malaha wakhtigaan hayn wakhtigii gobta, waayo waxay ahayd xilliyadii hore qofka gobta ah ee dulqaata ee tanaasulka sameeya halkiisaa lagu ixtiraami jiray. Imiga laakiin waxaan u malaynayaa saami qaybsiga ugu badan waxaa qaata kacayda badan leh ee qaylqaylya ee meelahaa soo istaaga. Laakiin idinkuma dhiiri gelinayo inaynu taa la mid noqonno. Weli waxaan leeyahay dulqaadkeenna aynu sii xajisanno. Waxaynu dareensannahay inay wax fara badan inaga maqan yihiin. Waxaan dareensannahay inay wax fara badan inaga maqan yihiin, haddii ay tahay xagga saami qaybsiga kuraasta siyaasadda, haddii ay tahay shaqaalaha dowladda, haddii ay tahay horumarinta mashaariicda horumarineed kala duwan. Waxaan tabaynaa wax fara badan oo aynu xaq u lahayn inay naga maqan yihiin.
Xoghaye Maxamed oo hadalkiisa sii wataa waxa uu goobtaasi ku soo bandhigay su'aalo uu Madaxweyne Biixi ku weydiiyey kulan dhex maray. Xogayuhu waxaa kaloo uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu lumiyey doorkii saami siyaasadeed ee beesha uu ka soo jeedo.
Habeen baanu la kulannay madaxweynaha qaranka annagoo guddi xogaaya, anigaa dhallinyar ahaan malaha ugu yaraayo. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan dareensannahay mustaqbalkii siyaasadeed ee dhallinyarada beeshan malaha god madow baad ku riday." Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Waayo?" Waxaan ku yidhi: "Xukuumadihii kala dambeeyey waxaanu ku lahayn kuraasta siyaasigaa ee ay dhallinyaradu qaban karaan qaybo ka mid a haba yaraadaane. Tii ugu dambaysay ee xusbigaagu uu hogaaminayay ee Kulmiye, dowladdii Siilaanyo, manaasiibta ugu sarraysa ee xilliga ay dhallinyara qaban kartay waxay ahaayeen agaasime guud iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan leh. Hal agaasime guud baanu lahayn. Xabaddaasaanu islahayn aqoon-yahanka yaga iyo dhallinyarada iyo dhammaantayo adkuyu ugu jirtaanoo marba midkiin ha ku fadhiisto. Xabaddiina markaad xilka timid, xabaddiina waad naga qaaday. Markaa waxaan garan waayey dhallinyarada beeshan ee aqoon-yahan kale ee cid walba leh siyaasiyan meesha aad ugu tala gashay." Madaxweynuhu su-aasha igamuu jawaabin. Maantana mar labaad baan publicly u weydiinaya madaxweynaha. Publicly baan u weydiinaya. Waxaan leeyahay: "Mudane madaxweyne, dhallinyarada cududaa leh ee aqoontaa leh ee rag iyo dumarba leh, bosiishanadaasi dhallinyarada ummadaha dhiggooda ay hayaan sababta aada ugu diiday ee ilaa hadda aanaan hal position aanaan ugu lahayn, haddii ay tahay hay-adaha madaxa bannaan leh iyo haddii ay agaasimayaasha guud iyo weliba haddii ay tahay wasiirada oo halkan laga dhawaajiyey, sababta aada ugu diiday weli waa su-aal madaxweynaha dul taalla. Ma geydaanba, ma awoodaanba? Ma su-aashaas isagaanu dhaafaya madaxweynaha." Dhallinyarada waxaan aada ugu buurinayaa, qof walba meesha uu isagu uu isdhigo ayuunbaa uu gaari karaa. Waxaa la yidhaahdaa lax walba meesheedaa lagu gowraca, wax noocaas. Marka waxaan odhan lahaa isku tashada, muruqiinna iyo maalkiinna iyo caqligiinnaba mideeya. Dhallinyarada maanta iyagaa loo baahan yahay, iyagu cidna uma baahna. Haddii aynu cududeenna midayno, oynu caqligeenna midayno, aynu awooddeenna midayno, cid kastaa innaga inoo baahantay. Marka waxaan odhan lahaa aynu dadaallo, halka aynu taaganahay aynu hore uga sii soconno, waa inoo dadaal.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.